Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg hana baqin, runta sheeg hana baqin. Baqarkii dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ajiya juuraab. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xaqiiqada, runta, xaqiiqada iyo runta. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiyo, kor loo qaado, kor ha laa qaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Fallaari gelgelasho kaaga ma harto, fallaar gelgelasho kaaga ma harto." Runta iyo xaqiiqadaa la rabaa in indhaha laga xiro. Runta iyo xaqiiqadaa la rabaa in la beeniyo. Waxaa la rabaa in been iyo khuraafaad la sheego. Waxaa la rabaa dalkan iyo dadkan inta la xasuuqo haddana dadka kale lagu nabo. Anigu maanta runtaa ka hadlayaa. Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala ee naftana geliyaan ka cabsanaynaa. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud ma jecli, Ilaahay waa igu ogyahay, ma jecli eyga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi eygan ximbaarsaa. Laakiin arrinta maanta nabyo waaye. Share gareeya, adu share gareeya. Wadaadkan nabadoonkan yaa dilay? Yaa dilay baa la isku haystaa. Horena waanu caddeeyey, haddana waa caddaynaa. Nabadoonkan Puntland baa dishay. Maanta waxaa naloo soo dhigay Maraykanka ayaa wuxuu qirtay oo uu caddaystay inuu nabadoonkan dilay oo ay adeegsatay Maraykanka dowladda federaalka Soomaaliya. Nabyo been waay. Dowladda federaalka Soomaaliya tii ay Puntland diiday sow maaha? Daacishta joogta Puntland sawtay dowladda federaalka u diideen inay ka qayb qaadato? Khawaariijta joogta Puntland sawtay Puntland diiday in ay kala macaamisho dowladda federaalka ah? Ciidamada Maraykanka ee jooga Puntland sow kuway Puntland iyadu rabtay maaha? Sow kuwa iyadu hoosta ku haysatay soo maaha? Sow kuway ku faanaysay maaha? Sow kuwa ciidamadeeda buuraha Calmiskaad raashiinka sidii shimbirihii cirka uga soo daadinaya reer ciidanka Puntland soo maaha? Sow ciidamada Maraykanka maaha? Haddii xitaa Maraykanku sheegtay oo uu dilay, waxaa isticmaalay Siciid Cabdulaahi Deni. Xaqaan ka hadlaynaa, xaqaa share gareeya waryaala, aada loo share gareeya. Imaaraadka jooga Puntland soo kuwa ay leeyihiin dowladda Puntland ay leedahay saaxiibadayada shisheeye ayaa waxay naga caawinayaan la dagaalanka khawaariijta. Meel hebel iyagaa duqeeyey, tan iyagaa duqeeyey, iyagaa baabi'iyey khawaariijtii, iyagaa baabi'iyey. Maraykanku sow ma aha midka ciidamada Puntland ee Caalmiskood raashiinka cirka uga soo daadinaya? Ma dowladda federaalka Soomaaliyay dhegaystaan? Ma dowladda Soomaaliyay ka amar qaataan? Arrintaasi waa been. Haddii Maraykanku duqeeyey iyo hadday duqaysay Imaaraadku wadaadka miskiinka ah, labadaba Puntland baa shaqa ku leh, madaxda Puntland. Ilaaha warkaa ma caddeeyey? Laakiin munaafaqnimada siyaasiyiinta Garawa jooga baa maanta waxayna tusinaysaa iyaga oo intay dileen nabadood reero Soomaaliyeed raba inay dowladda federaalka Soomaaliya madaxa u saaraan. Horgallada Maraykanka iyo Imaaraadka Garawa jooga ee madaxda sheeganaya inay maanta noo sheegaan nabadoonka waxaa ku dirtay Maraykanka dowladda federaalka ah, taasi waa been, xaqiiqa maaha. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nabadoonka Siciid Cabdulaahi Deni oo horgola oo Maraykan horgola oo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka horugal ah ayaa ka dambeeyey. Haddii Maraykan ku dilay, Siciid baa ku diray. Haddii Imaaraadku dilay, Siciid baa ku diray. Anaa xaqiiqada idiin sheegaye.
Dadka dowladda federaalka maxaa ka galay Puntland? Dowladda federaalka miyaa ogaan karta dhaqdhaqaaqa ninkan nabadoonka ah? Dowladda federaalka miyaa ogaan karta meesha ninkaani joogo? Waa maya. Puntland waxay samaysay oo caddaysay inaan dowladda federaalka Soomaaliya qof ka joogin, dhulkeedana ay ka ilaalisay. Waa markaan runtii xaqiiqada ka hadalno. Sidee maanta naloogu sheegi karaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa nabadoonkan dowladda Maraykanka ku dirtay? Sidee maanta naloogu sheegi karaa? Xaasha alwajuud. Waxaan rabaa inaan halkaa ka caddeeyo. War Warsangeliyow, Warsangeliyow, sidii iidoorku u xalaalaysan jireen dhiigga Dhulbahante ayay rabtaa Puntland inay dhiiggiinna u xalaalaystaan oo ay u lunsadaan oo ay meeshay doonaan la maraan, oday walba iyo nabadoon walba oo ay dilaan ay berri idinkugu sheekeeyaan dowladda federaalka ku soo dirtay Maraykanka, dowladda federaalka Imaaraadka ku soo dirtay. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay oo Ilaahay ugu og yahay, qof musliman aan ahay, intaa meediyaha ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud eyga waan ka dhacbahay iyo dowladdiisa, laakiin middaan maanta waa been, waa been cad, waa brobagande la rabo in la duudsiyo reer Warsangeli nabadoonkooda sida waxashnimada ah ee akhlaaq darrada ah ee xun loo dilay. Nabadoonka waxaa dilay Puntland, nabadoonka waxaa dilay Imaaraad. Waa ka Siciid Cabdulaahi Deni dhex fadhiya Imaaraadka maanta. Madaadka markii la dilay, Siciid muxuu Imaaraad ka doonay? Muxuu ka doonay? Maalinta wadaadka la dilayo Siciid wuu maqnaa, Imaaraadku ku maqnaa, si uu indhaha uga qarsado, si uu yidhaahdo beri baan ka ahaa, si uu yidhaahdo anigu dalka ma joogin. Xaqiiqadaan idiin sheegaya. War Warsangeliyaw, gaarsiiya Warsangeli fariintan, Warsangeli gaarsiiya. Share gareeya dhammaantiin, share gareeya, shaashadda garaaca, kor u qaada. Xaqay taqaanaa, xaqa, xaqay taqaanaa. Jenaraal Ayuub maalin dhoweed waa hadlayey. Markii la isweydiiye wadaadka la dilay, wuxuu yidhi wadaadku abeesuu gocosha ku watay oo weesku wadaadku abeesuu noo siday, waana xaq in la dilo. Maanta waxaan arkay isla Jenaraal Ayuub oo dadku eedaynaya wadaadka dilkiisa. Maraykanku ma sheegan, waa fake news. Hadduu sheegto Maraykanku, hadduu sheegto oo millions times sheegto, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dambeeyey oo ku diray. Hadduu Imaaraadku sheegto, Siciid Cabdulaahi iyo Puntland baa ninkaa ku dishay. Runta iyo xaqiiqadan idiin sheegaya. Laakiin tan waxaa la rabaa in lagula fakado oo indhaha Warsangeli cidlo loo diro, sidii indhaha Dhulbahante cidlo iyo buuraha loo saari jiray oo loo doosiin jiray xaqooda, dadkoodana madaxa loogu soo duuban jiray. Waa reer nimanka la yidhaahdo Warsangeliyow, Dhulbahanta haddii madaxa loo soo duuban jiray, waar idinka diyaarad baa laydiin soo hullaabay. Wallaahi cid kale kama dambayso, bilaahi cid kale kama dambayso, tallaahi cid kale kama dambayso. Dowladda Puntland baa ka dambaysa, Siciid Cabdulaahi baa ka dambeeya, maamulka Puntland baa ka dambeeya. Gari Allay taqaanaa. War share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, like-ta saara. Nahaabnimada, horgalnimada, Soomaali diidnimada, Daaroo diidnimada, hartinimo diidnimada maamulka Garawe saa'id waaye. Bannaankaan soo istaajinayna. War qabiil uma naxaan oo Daarood uma naxaan oo Warsangeli uma naxaan oo Dhulbahanta uma naxaan, dad Soomaaliyeed uma naxaan. Imaaraad iyo Maraykan bay goondhamiya u yihiin. Annagaa hadda runta sheegayna, xaqiiqadana ka hadlayna. Dowladda federaalku midaan beriyay ka tahay, beri bay ka tahay.
Hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba, Puntland baa iska leh dhagarta lagu shirqoolay oo lagu dilay ninkan wadaadka ee miskiinka ee nabadoonka ah. Warsangeliyow, war share gareeya barnaamijkan, aad u share gareeya, shaashadda gaarsiiya, shaashadda garaaca. Warsangeliyow, war ma las maqlaa? Halow, ma las maqlaa? Warsangeliyow, dhiiggiinnii wuxuu idinka jiraa halkaas. Siciid Cabdulaahi Deni buu idinka jiraa, Puntland buu idinka jiraa, Majeerteen buu idinka jiraa. Ka doonta middani hadday idin marto, tan hadday idin marto, idin dhex qaado, tani waa kasbo. Madaxdiinna, cuqaashiinna, dhallinyaradiinna dhiiggoodu waa bannaan yahay. Berri waxaa lagu dhihi doonaa kii ku dili jiray aa ku dilay. Tani waa bilow, qabashay leedahay. Warsangeliyow, Waqooyi Bari aa lagu diidan yahay. Warsangeliyow, Waqooyi Bari oy dowladda federaalka kuu dhistay ayaa la rabaa in lagaa dumiyo. Runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaya. Wariga share gareeya oo shaashadda garaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, boqor aji iyo ajuuraan boqorkoodii. Shaashadda garaaca, share gareeya. Halkan runtaad ugu imaanaysaa, xaqiiqadaad ugu imaanaysaa. Reer nabad iyo nololow, soo dhowaada. Reer nabad iyo nololow, soo toosa. Waxaa bilowday shirweynihii Nabad iyo Nolol oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayo. U soo diyaargarooba, u soo diyaargarooba ololaha kambeynka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa soo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaas waa xaq, markan waa xaq, wuu soo noqonaya. Dalka iyo dadka u baahday Soomaaliya meeshay arka marayso Farmaajo dabadiis, adeer, lama neefsan. Farmaajo dabadiid lama neefsan. Wixii been laga sheegayey iyagoo runa ayay bannaanka yaallaan. Wixii run been laga sheegayey iyagoo runa ayay Soomaaliya ka muuqdaan. Xaqa iyo baadulku isma leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaq buu ahaa, xaq Ilaahay noo soo diray baa. Laakiin alxamdulilaah, waa la isbartay. Soomaaliya way is ogaatay cidda wax maamuli karta, meeshay socon karto, meeshay mari karto. Waad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad xasuusataan maalintuu lahaa "Farxaanow, dhooqaa lagugu ridooyaa yaa musqul." Maanta Soomaaliya oo dhan baa musqul ku jirta. Airportkii magaalada Muqdisho waad aragteen, airportkii baa musqul ku jira. Reer Muqdishoa musqul ku jira. Way isku dhammaatay Soomaaliyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololaha doorashadiisa ka soo qayb qaata, dibna ha loo doorto weliyullaahi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya, aad share gareeya, shaashadda garaaca, soo follow gareeya. Halkani waa halka looga ololayn doono xafidullah aabe Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Welcome, soo dhawaada. Warsangeliyow, yaa ku dilay? Warsangeliyow, yaa ku dilay? Dowlad federaal kuma dilin, shaqana kuma leh. Haddii maanta qof lagu dilo Hargeysa, ma dowladda federaalka baa mas-uul ka ah? Haddii qof lagu dilo magaalada Burco, ma dowladda federaalka mas-uul ka ah? Maya. Haddii Garawe qof lagu dilo, dowladda federaalka miyaa mas-uul ka ah? Waa maya. Haddii dhulka Puntland qof lagu dilo, ma dowladda federaalka ka mid a baa ka mas-uula? Maya. Xaqiiqadu waxay tahay maamulka Puntland waa dowlad, siday iyagu sheegteen, amnigeeda, horumarkeeda, dhaqaalaheeda, doorashadeeda, wax walba iyadaa mas-uulka ah. Nabadoonka dhulka lagu dilayna waa dhul Puntland.
Dowladda federaalkana kama howlgasho. Xasan Sheekh Maxamuud qof dowladdiisa ka mid ah ama taabacsani Puntland ma tegi karo. Gantaalka wadaadka lagu hagayey, ilaan waa la hagayaye, waxaa hagayey dad ka mida dowladda Puntland, not dowladda federaalka Soomaaliya. Annagaa xaqa ku qaylinayna, annagaa xaqa sheegayna, annagaa xaqa sheegayna. Waryaa, dadkan habeen waaliba beenta loo sheegayo ee la madadaalinayo, war dadka Soomaaliyeed caqligoodu waa inuu koro. Soomaaliya way kala guratay. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa noo sheegay. Dowladda Soomaaliya hadday Puntland wax ka qaban karto, Siciid Cabdulaahi Deni ayay soo xidhi lahayd. Waxba kama aha. Nabadoonka yaa dilay? Puntland baa dishay. Hadduu Maraykan sheegtay ou dilay, haddii Imaareed sheegtow dilo, Puntland baa mas-uuliyaddaa qaadaysa, sababtoo iyagaa ku hagay gantaalka, sababtoo ah iyagaa diyaaradda hagayey, sababtoo ah iyagaa og meeshuu marayey, sababtoo ah iyagaa og meel walba iyo xilli uu socday iyo meesha uu tegayey. Dowladda federaalka waxba kama oga. Laakiin Warsangeliyow, maantay raganimo idinka rabtaa, maantay xiniinya idinka rabtaa, maantay idinka rabtaa inaad naftiinnii iyo diyadiinnii iyo dhiiggiinnii ka doonataan Siciid Cabdulaahi Deni. Cadowga fiiri, waqooyi bari Soomaaliya yaa waaye? Waa ninka diidan, waa ninka ka dagaalamaya, waa ninkii shalay shacabka leynayey. Annagaa runta idiin sheegayna, nabadoonka dilkiisa waxaa ka dambeeya dowladda Puntland. Annagaa runta sheegayna, annagaa xaqa ku hindhisayna, annagaa runta sheegayna. Adeer, dowladda Puntland baa ka dambaysa, Siciid Cabdullaahi Deni baa ka dambeeya. Waa program, waa propagande dad lacag lagu siiyey, la yidhi baraha bulshada ka qayliya, Warsangeli inaga sii jeediya. Ficilkii waa samaynay si aynu ugu guulaysanno inaynu dib u soo ceshanno Warsangeli. Si aan dib ugu soo ceshanno, dowladda federaalka dhabarka ha loo saaro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, miskiin ayaa garba la fuulo leh, miskiin baa sina la fuulo leh. Eed walba dowladda federaalkaabaa iskale. Waa wax ay ka siman yihiin kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garawa joogaba. Hadday wax yari dhacaan, dowladda federaalka. Hadday inta ka dhacdo, dowladda federaalka. War annaga indhaha iyaga ma qaban kartaan, war annaga dhaga iyagama xidhi kartaan. Warsangeliyow, waxaa ku dilay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii Maraykan ku duqeeyey, hadday Israa'iil ku duqaysay, haddii balaayo cirka kaaga soo dhacday, Siciid Cabdulaahi Deni baa ka dambeeya. Ilaahow mou ahaado dhagax cadaabta ka soo fuqaday oo nabadoonka ku dhacay, Siciid Cabdulaahi Deni baa ka dambeeya. Aniga runta iyo xaqiiqadan ka hadlaya, runtaan ka hadlayaa, xaqiiqadan ka hadlayaa. Xasanna ma difaacayo oo anigu Xasan eygan waan ka necba, laakiin tan waxaa la rabaa in lagu dudumiyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo la yidhaahdo Xasan waa cadowgiinna. Ahey, tantu ka weynaa sugaysaan reer waqooyi bari, midaan mid ka weynaa idinku soo socota. Ha la socda midaas. War waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan, runta sheeg, hana baqin. Barnaamijka share gareeya, shaashadana garaaca, meel dheer gaarsiiya, Warsangeli gaarsiiya. Reer nabad iyo nololow, soo dhowaada, soo toosa, soo toosa. Reer nabad iyo nololow, soo toosa. Meeshii magaalada Muqdisho ahayd ee quruxda badnayd ee Iskandinafiyanka ahayd, 3 sannadood dabadood Soomaaliya wejigaa looga xaaray, wejigaa looga xaaray. Markaan ku leeyahay airportkii magaalada Muqdisho ee VIP da ahaa, quruxda badnaa, sharafta badnaa, karaamada badnaa, baan waxaan aragnay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo musqul dhex taagan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Nabad iyo nolol waa loo darsaday. Nabad iyo nolol dalkaa u baahan.
Nabad iyo nolol habdhaha Soomaaliyeed baa u baahan. Nabad iyo nolol Soomaali baa u baahan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, weligii Ilaahay oo ummadda Soomaaliyeed u soo diray, Soomaali baa u baahan. Barnaamijkaa share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, shaashadana garaaca, u soo dhowaada shirka Istanbul ka socda ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iigee ka dhacday. Waxa ka soo baxa ayaanu dhegta ku haynaynaa. Waxa madaxweynaha uu go'aan ku soo gaadho ayaanu lala qaadanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dacar Media weli nabad iyo nolol. Miyaad filayseen? War miyaad filayseen? The only one, the only one, nabad iyo nolol, geesi geesi dhalay waa Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Soo dhowaada barnaamijkana, shaashadda garaaca, kor u qaada. Warsangeli ha loo geeyo, reer Nabad iyo Nolol ha loo geeyo. Waxa aanu xaqa ku sheegayno, annagu xaqaan ka naqaanaa, noo qabiil. Nabadoonkaas Puntland baa dishay, qaylaa isqabsatay qararararara. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku kaashaday nabadoonkan inay dilaan. War nabadoonkan iyo dowladda Soomaaliya maxaa ka dhexeeyey? War nabadoonkan iyo dowladda Soomaaliya ismaba aqooninba. War nabadoonkan iyo dowladda Soomaaliya isdoondoonaya maanaan arag. Laakiin dilka nabadoonka waxaa la rabay in lagu kala jebiyo, ama la rabaa in lagu kala jebiyo jiritaanka Waqooyi Bari. Puntland baana samaysay. Ciilqabuhu waa kuma? Ciilqabuhu waa kuma? Waa Puntland. Ninka maanta ka xun Waqooyi Bari waa laba reer, waa Isaaq iyo Dhulbahante. Aniga runtaa ka hadlaya, waa Isaaq iyo Majeerteen baan usoo joori. Dhulbahante waa Isaaq iyo Majeerteen. Maxay isu leefleefayaan? Inay dumiyaan Waqooyi Bari. Maanta waxaa ku shirkoobay arrintan saddex dowladood: Imaaraadka, Somaliland iyo Puntland, ama Imaaraadka, Somaliland iyo Puntland iyo Maraykan. Wixii Maraykan ee dhulkaa jooga, Hargeysa ha jooga, Garawe ha joogo, waxay ka amar qaataan nimanka la yidhaahdo Garawe iyo Isaaq. Ninkaa hadduu Maraykan dilayna waxaa ku dilay Siciid Cabdulaahi Deni, hadday Imaaraad dileenna waxaa ku dilay Siciid Cabdulaahi Deni. Warku waa cad yahay. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya waxaan leeyahay, war fallaari gilgilasha idinkagama hadho. Puntlanday, Siciid Cabdulaahi Daniyow, fallaari gelgelasho kaagama harayso. Wallaahi bayna kaaga harayn, oo bilaahi bayna kaaga harayn, oo tallaahi bayna kaaga harayn. War nimanka la yidhaahdo Warsangeliyow, Muqdisho idinkama jira dhiiggiinnii. Garawe iyo New York, Garawe iyo Abudabay ayuu dhiiggiinni jiraa. Ka doonta, ka doonta, ka doonta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed, reer Nabad iyo Nolol, dib u soo noqosho wacan. Shirka Istanbul ka socda wixii ka soo baxa ayaanu ku howlgelaynaa. Soo dhowaada ololaha dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo celintii sharafka iyo karaamada iyo heybadda ummadda Soomaaliyeed, inuu dalka Ilaahay mar labaad u soo celiyo. Axmed Ibraahim waa ku salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa, midmadeedii ma salaami karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.